Taxanaha Nala Dabaaldeg ee 20 sano guurada Jaamacadda Banaadir qaybtiisii afaraad oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heerar kala duwan leh oo ka tirsan dowladda federaalka, bahda waxbarashada, caafimaadka iyo marti sharafka leh ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa soo camiray baahdii ka soo qalin jebisay jaamacadda 20kii sano ee ay jirtay, waxaana uu maamulka jaamacaddu sheegay in Banaadir oo sannadkii 2002 lagu daahfuray hal kulliyad oo ahayd kulliyadda caafimaadka ay maanta leedahay 13 kulliyadood, taasina ay ku timid dadaal dheeriya oo ay geliyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, oo ka hadlay munaasabadda ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey taxanaha Nala Dabaaldeg ee Jaamacadda Banaadir oo dhowaanahanba ay soo waday.
Caawa waxay tahay caawo habeen farxad ah oo aanu ku jirno barnaamijkii taxana ahaa ee diyaar garowga dabaaldegga 20 guurada Jaamacadda Banaadir aan u diyaarinayno mustaqbalka jaamacadda oo aa ka warqabtaan. Runtii waxay tahay waxaa lasoo bilaabay sanadkii 2002-dii, waxaa lagu soo bilaabay hal kuliyadood. Maanta jaamacaddu waxay leedahay 13 kuliyadood. Waxay leedahay School of Post Graduate oo uu ka baxdo 41 program. Runtii waxa weeye waxaa ka soo baxay maanta caawa halkan inta fadhiyo waxay tahay alumnaygii Jaamacadda Banaadir iyo asxaabtoodii oo aan runtii aada ugu soo dhaweynayno iyo asxaabta kaleeto la socoto. Waa barnaamij aada u qiimo badan caawa aan ugu talagalnay oo leedahay Nala Dabaaldeg 20 guurada Jaamacadda Banaadir oo loogu talagalay sanadka 2022-ka ay 20 jirsatay. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweyneynaa qalbi furan, gacmo furan. Waxaan idin leenahay saaxiibadeena soo wada dhawaada dhammaantiina. Aad baan ugu faraxsannahay caawo. Caawo oo kaleeto ma laha khudbad iyo hadal badan ma laha. Waxaan ugu talagalay Nala Dabaaldeg.